Somaliland ku noolaa.
Su-aashaydii ku noqo ee dadka kale aan siinaynaa ee martida inoo ah. Adigu weli miyaad waad ku qanacsan tahay Soomaa inay dadkani yihiin dad Somalilander citizen ah oo aanay meelna u socon karin, ayna tahay ku qasbanaadaan inay Somaliland ka mid ahaadaan?
Waxaan kaga jawaabayaa marka ninka garaadka aan saaxiibka ahayn ayaa wuxuu ku yimi meesha la yidhaahdo Saalax Dheer oo in badan uu fadhiyey, isagoo faras cad wato buu iska soo galay Laascaanoodoo nin kaloo aan dee magaranaysaa, waad garanaysaa, Cabdirasaaq Khaliif, oo in badan dee isugu xidhay ganacsiga Somaliland, Tukaraq ilaa iyo dee waxaan ku uri Hargeysa ganacsi isugu xidhan yahay oo barwaaqadaas ka shaqeeyo halkaas ka jooga, ayaa ninkaa kaloo xarkaha goosano faras cas wata soo galay magaaladii. Cabdirasaaq Khaliif annagu waxaan
Laakiin su-aashaydii aan ku weydiiyey kama jawaabaysid, dee taariikh kale iyo rag kalaad inooga sheekaynaysaa. Dhulbaanta wuu ka sameeyey inuu nin dambe oo Isaaqi carrigooda ka talin karin, dibna inaanay wax la yidhaahdo Somaliland iyo calankan laa ilaaha illallah ku qoran yahay buluugaa mooye aanu. Marka su-aasha halkeeda ugu tag. Aduma waxaad leedahay dadkani waa citizen Somaliland maya oo haa, mise waxaad leedahay annaga xadkaygu waa og?
Maya, dhegeyso, xadka Somaliland waa la garanayaa, waa yooca xadka Somaliland, laakiin adigu laftigaaga waxaa kaa dhacdhacdo Somaliland Laascaanood lagama qabsan. Laascaanood laba noo ilmaadeena kala qabsaday, laba garaad baa kala qabsaday, laba noo waxaan ku uri ilmaadeena kala qabsaday, iyagaana magaraasa dalkoodii sidaan u galay. Anigu xumaan umaan geysan.
Waayahay, Xaaji Xaraabo, ii joog halkan. Cidda qabsatay iyo cidda sidan tiri dadkii way nala saaran yihiin. Waxaan siinayaa inantaa ifkaan siinaya. Soo dhawo walaal, may maqashaa?
Faarax Garaad.
Walaalo, salaam.
Axmed Garaad iyo gaariyahan iyo waxbaa kala qabsaday, ku soco.
Waayahay, inanta way nala joogaan dadkii dhulka iska lahaa. Inankani waxa weeye Xaaji Xaraabo waa nin Habar Jeclaa. Soomaaliduna waxay ku maamaadaa doqoninimay garanaysa iyo tolkeed kama fogaato. Dadka annaga waa iska kaaya xigtaan. Anu nin Habara walaano Sacad Muusa markaan joogo Hargeysa iyo Bulaxaar, dee horta idinkaa isdhalo aad isaga keen xiga. Inaad waxaa la yidhahda saaxiibkaa faa'iidadaadana ma ogolo, filiqtanna kaagama haro, waxay kaasaa la yidhaha. Inankani waxa uu sheegay inaad ka mid tihiin shacabka reer Somaliland, idinkana aydaan isma diideene huwan wuxuu ugu yeedhay iyo Majeerteen iyo dad kale ay dabada idinka riixayaan, laakiin iminka laga bilaabo aad citizen tihiin Somaliland, xadkuna uu yahay yoocada. Arrintaa maxaad ka qabtaa?
Horta runtii waxa lagu qoslaa, horta waan salaamaya asxaabtaada oo dhan, adigana waan ku salaamayaa. Waxa lagu qosla ah, qofku haddii been lagu celceliyo, lagu celceliyo, lagu celceliyo, qofku run buu u maleeyaa. Wuxuu kala saarayaa Dhulbahante laftiisii uu leeyahay Axmed Garaad iyo Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad uu leeyahay, isaga oo at the same time ugu yeedhaya niman Harti oo isku aabba ahna huwan ugu yeedhaya, isagoo huwan shayga huwan la yidhaahda waa waxaan shaqo isku lahayn oo iswata. Magaca Isaaq iyo Ciise iyo Gudabiirsi iyo Gabooyuu wataa. Wuxuu
Waa huwan, kuwaasaa huwan. Marka runta la sheego kuwaasaa huwanaba.
Haddii la yidhaahdo kuwaasaa huwana, walaalo huwan looguma yeedho. Walaalo gurigoodii joogana wuxuu leeyahay huwan, oo uu midna soo dhaweysanayaa, midna uu leeyahay waa citizen. Wax citizen la yidhaahdaa ma jiro. Reer baa gurigoodii calan ay leeyihiin u samaystay. Reer baa gurigoodii dadkii ay dariska ahaayeen u yaqaana faqash, u yaqaana cadow, u yaqaana yacni waxaan ka tirsanayn, u yaqaana
Argagixiso. Argagixiso.
Beelaha darafyada u yaqaaniin, argagixisay u yaqaaniin, huwan bay u yaqaaniin, faqash bay u yaqaaniin. Haddana ku dacwooda markay dana ay leeyihiin ay ka dhex arkaan. Waxa weeyaan waa reer Somaliland. Fiqishinibu hadda wuxuu leeyahay waa reer Somaliland citizen ah. Wuxuu kala saarayaa Fiqishini iyo Dhulbahantoo Sool isla dega, isla dhinta, isla dheefta, isku deegaana, wiil iyo abtigiiya furinta ku wada jiray, ku wada dhintay meeshana. Wuxuu rabaa inuu laba magac u sameeyo, isaga oo sheeko kabkaba wadana. Wuxuu ka dhigayaa inuu yahay nin xaq ku ordaya oo xaq ku doodaya. Marka haddii aanu qofku runta isku sheegin, riyuu ku noolyahay qofkuna. Isagoo soo jeeda markuu riyoodo rajo ma laha. Qof hurda waa la toosin karaa, laakiin qof soo jeeda oo riyoonaya arrintiisu xal ma leh.
Waa un inuu ku dhinto nin waala ninkii rajo ka suga waa maskaxa, waxaa la yidhaahdaa maskax booday sideedii ma noqoto.
Waayahay.
Waxaan leenahay
Waay, su-aalahan dadka ka weydiinaya, dhexda ka weydiinaya, raalliga noqo. Ma kuu muuqataa adigoo sida kaa muuqata una quusgeynaya dad badan oo ina dhegaysanay, marka laga reebo daaqsinka iyo laga reebo muxuu ahaa xoolaha reer miyiga oo dee kolba dhan u yar guuro xagga biyaha, marka laga reebo iyo isdhex socodkii oo dee oo soo noqda macnihii inay mooyaane, ma laga yaabaa reerka Isaaq la yidhaahdo iyo Dhulbahanta inuu Jamhuuriyadda Somaliland wax la yidhaahdo dambe iskugu timaadaan?
Arrintaasi haddaan xaqiiqada kuu sheego, waa calaacasha oo tima ka soo baxeen darisnimo iyo isdhexgal oo ah dee wixii daris iyo dad deegaan wada daaqaa ee reer baadiyaha ahaa dhex mari jiray ay dhex marto, waa Soomaali baynu noqo, way dhacaysaa. Laakiin in talis inta yimaado caro Dhulbahante ka taliya waa habeenkii xalay ahaa oo tegay. Waayo qofka bini'aadanka ah wax xaqiiqada ah ee loo qabo waa cadaawad, waa isirnacayb, waa dumin, waa dabargoyn. Taasna 2023 25 of August bay soo dhammaatay. Waxaa la yidhi kala quusanee kala qoomamo la'aano, candhuuftiina dib u liqa, dalkiina aamina, calankiina aamina. Annaga calankaa buluuga waxaan hayno meeshan oolaya ma jirto.
Waayo, aad baad umahadsan tahay. Dadkaa igu badan aan kolba qof siiyo. Bal Caasho horta on reer Berbere isku nayaata iyada halkan ii dhig, aan siiyo Habboon. Habboonay, bal mayga ka bax, muurka ka bax. Habboonay, waad aragtaa dadkii aynu wax wada lahayn waa kuwan lifeka ah aynu hortaagan. Waay cuntaduna cun iyo cun bay ku wanaagsan tahay. Wixii walaalnimo iyo wanaag iyo sharaf lagu waayo sidii xilligii ina Riyaaliyo garaadadu ay heshiiyeenna, xumaan iyo qori iyo xabad iyo inaad qofka disho ood caradkiisa iyo sharaftiisa weerarto ood caruurtiisa iyo dhib walba ku samayso, haddana aad tidhahdaa waan ku xukumayaa, isma qabanayso. Still xaaladda ay iminka hablahaasi ka hadlayaan iska daba marayna waad arkaysaa. Xaaji Xarabena waa kan isna hadlay, adigana mar kale aan ku siinaya jaaniska. Ma kuu muuqataa dadka inaynu mar dambe wax wada wadaagi karno Dhulbahanta la yidhaahdo, maadaama dhibtaa iyo umuladooxaasi ina soo maray? Mise waxaad leedahay adeer waxay ka mid yihiin Jamhuuriyadda Somaliland, xadkuna waa Yoocada ilaa Garowana waan ku soconaa sidii Madaxweyne Muuse Biixi sheegay?
Horta ta wax wada wadaag haa, wayn wada wadaagaynaa walaal, wayn wada wadaagi karnaa. Caanadaatay dabadood la qabay ma waa dadkuna intaa way isdilaan, haddana waa la heshiiyaa. Inkastoo dagaal dhacay iminka ay hayaan inamo badan oo ciidanka qaranka ka mid ah, rag badan la laayay, hantidii dowladda ay gacanta ku hayaan oo dee baabuur badan ay qabsadeen, haddana waxaasoo dhan waa wax laga heshiin karo. 8dii bilood ee ciidanku halkaa joogay, maalintii dhowta wixii dhacay dee kumay dhicin, ciidankuna waxaa may samayn, haddana wax kasta waa laga heshiin karaa. Anigu waan qabaa marka arrinkaas inuu iska dhammaanayo. Taladuna rag iyo rabbi bay u taallaa. Owlba waxay wax ka daran baa dhacay, tii Siyaad Barrayna soo martay ee la xasuuqayay, maxay ahayd ragga ee magaca isirka lagu xasuuqayay, wax kasta la sameynayay. Marka taaba waa laga yimi. Waxaa dhacday
Waayo kaa dhex galo Habboonay. Ee su-aasheeda labaad taa maan ku weydiiyo. Inagu xasuuqii Maxamed Siyaad Barre xasuuq gaar oo isirnacay oo Isaaqa loo jeeday ayay ku sugnayd baynu carruurteennu kusoo koreen 35-kaa sano, 32-ka. 8da bilood ee Laascanood madaafiicdu ku socotay ee weliba aad xasuusato qisada ugu naxdinta badnayd ahayd aabbihii isagoo gurigiisa kusoo socda, iminkana meesha dhimirka lagu hayo, ee toddoba carruur iyo hooyadii mar keliya madfuuc ku dhacay, ee uu hilibkoodii intuu go' ku urursaday dhabarka saartay, dhiiggii oo ka daayay, dhakhtarka tagu yidhi ii daweeya. Markii uu hilibka qaataa ugu dambeysay nafba, maantana dhimirka uu ku jiro iyo qaar ka xun ay ka dhaceen. Aduu ma aaminsantay 8daa bilood inuu xasuuq uu ka dhacay Laascaanood?
Horta ciidanku meesha wuu joogay. Walaahi runtii anugu arrimahaas aada war ugama hayo. Xasuuqaas uma maleynayo sida internetku qoraya ama dadku ay sheegayaan. Horta inaad waxba uma jiraan. Hal madfac baa dhacay, toddoba qof buu ku dhacay, reer Hurduu ku dhacay. In la yidhaahdo maalin walba madfac baa dhacay, war inaad madfac ma maqashay qaraxii Soobe? 700 oo qof baa maalin ku dhintay, 700 oo kalena way ku dhaawacmeen.
Hal qof buu madfac ku dhacay.
Macnihii waxaad leedahay 8-daa bilood ee habeen iyo maalinba la garaacayay ee xoog lagu qabsaday Laascaanood, ee xataa guryihii shacabka aad arkaysa inay ciidanka qaranku iyagoo kuraastii iyo fadhiyadii ku raaxaysanaya oo ku qayilaya oo ay soo duubayeen. Waxaad leedahay 8 bilood markaad soo koobto, bishii waa 30 cisho, shantii bilood waa 150 cisho, adigu 240 cisho inay noqonayaan baan malaynayaa. Yacni 240 iyo 240 habeen iyo 240 maalmood dagaalkaa iyo rasaastaa iyo xasuuqaa dadkaa shacabkaa ku socday. Ma hal maalinoo madfac lagu dhiftay kula ahayd? Miyaan kaa xasuuq lagu qiyaasi karin? 480 caana maal inay xabadi ku socoto, shacabka la barakiciyey, shacabkii qaxeen, bayhoof misaaqadii laga gooyey, iskuuladii, baayaca mushtarkii, waxa teeniba waa adiga qiraye inuu xasuuq ka dhacay. Maxaad u qiri laaday Sool?
Horta arrinkaas walaal waa la dhammaynayaa. Wax la dhammayn karana waxaa jira khilaaf ama dagaal dhacay Soomaali dhexdeeda ka dhacay, ma fahantay? Waxaan kuugu darayaa arrinkaas, hadday imika Sool hadday goosato, Somaliland ka goosatona,